Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xudeen ka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka maxkamadda ciidamada Somaliland darajadeeda koowaad oo xukun ku riday eedeysanayaashii dilka u geystay marxuum Buux Mawlid Ismaaciil oo dhowaan lagu dilay magaalada Gabiley. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga Soomaaliya oo booqday ciidamo kusoo dhaawacmay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka. Iyo shirkadda Somtel oo magaalada Boosaaso ka daafurtay tartan kubadda cagta. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta loogooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Iminkay haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada Somaliland darajadeeda koowaad ayaa xukun ku riday dhammaan eedeysanayaashii ka dambeeyey dilkii loo geystay marxuum Buux Mawlid Ismaaciil oo dhowaan lagu dilay magaalada Gabiley. Waa kan gudoomiyaha maxkamadda oo ku dhawaaqaya xukunkii maxkamaddu eedeysanayaasha dilka geystay kasoo saartay.
Dembiile Shibil Saalax Isaaq Maxamed ina Saado Carab, 25 jir ah, iyadoo cuskanaysa maxkamaddu aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta guud oo labaduba sheegayaan dil, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiilaha koowaad dil toogasho ah. Laba, dembiile askari ciidan qaran Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf ina Caasho Ciga, 25 jira, oo ku eedaysan labada qodob ee kala ah 298 iyo 297 xeerka ciqaabta guud, oo macnahoodu kala yihiin 298 inuu eedaysanaha koowaad ku gacan siiyey fulinta dilka, isla markaana 297 eedaysanaha koowaad ku gacan siiyey fakashada, isagoo maxkamadda ka hor sheegay in ujeeddadiisu ahayd inuu ilaa Jabuuti geeyo eedaysanaha koowaad. Waxay maxkamaddu ku xukuntay markaa eedaysanaha Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf 13 sano oo xabsi ciidan ah.
Dembiile Barkhad Maxamed Xaaji Barkhad ina Nimco Faarax, 20 jir ah, oo ah ninkii waday bajaajta, waxay iyadoo maxkamaddu cuskanaysaa qodobka 297, 298, eedaysanihii hore ayay isku qodob yihiin, waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah, maadaama aanu isagu waxba ka ogayn shirqoolka, waana ninka bajaajta waday. Markii la gaadho eedaysane, dembiile baan u jeeda, eedaysane baan isaga idhi, dembiile maaha. Isaaq Maxamed Xuseen ina Faadume Axmed, 58 jira, xafiiska xeerlaalintu wuxuu ku guuldaraystay inuu isku xidho hanjabaadda hore uu sameeyey eedaysanuhu, sida maxkamadda laga hor caddeeyey, iyo falkan dilka ah ee eedaysanaha koowaad uu dhalay uu galay, wax xidhiidha oo ka dhaxeeya oo lagu eedayn karo eedaysanaha Isaaq maxkamaddan lagama hor caddaynin. Falkaa hore hanjabaadda uu sheegayna dukumenti ahaan iyo heshiisyadii iyo nootaayadii raaligelintii uu ka bixiyey eedaysanaha afraad maxkamadda ayaa loo soo gudbiyey. Xaqna maaha in mar kale lagu qaado arrin dacwaddeeda horay maxkamad uga dhammaatay. Falkan dilka ana wax allaaliyo wax lagaga caddeeyey haba yaraatee ma jirto. Sidaa darteed maxkamaddu eedaysanaha waxay u celisay xorriyaddiisa. Dembiile Khubayb Axmed Maxamed ina Kaltuun Cali, 23 jira, wuxuu ku eedaysan yahay 298 gacansiin dilka weeyaan. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiilaha 8 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale dembiile Awal Isaaq Maxamed ina Saado Carab, 20 jir ah, oo ku eedaysan qodobka 297, oo ah ninkii walaalkii lacagta 150,000 Somalilantaa u diray ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 4 sano xabsi ciidan ah. Ugu dambayn, eedaysane Mustafe Xuseen Aadan ina Yurub Cali, 25 jir ah, oo ah ninka iskale mulkiyadda bajaajta, maxkamaddu waxay ku waafaqday soo jeedintii xafiiska xeer ilaalinta iyo qareenka, taasoo ahayd mas-uuliyadda mooye inaan wax kale halkan lagaga caddaynin, islamarkaana aanu waxba ka ogeyn falka. Isagana maxkamaddu waxay u celisay xorriyaddiisii, iyadoo maxkamaddu cuskatay qodobka 122 xeerka habka ciqaabta. Xukunnada maxkamaddu riddo ciddii aan ku qancin racfaan baa inoo xidhan. Bajaajtiina maxkamaddu way u sii daysay eedaysanaha toddobaad. Ciddii aan ku qancin racfaan baa u furan.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa booqday ciidamo kusoo dhaawacmay dagaal u dhexeeyey xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isbitaalka xoogga ku booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka, kuwaasi oo kusoo dhaawacmay dagaal dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixiyey xaaladda ciidamada dhaawaca ee ay booqdeen.
Waxaan soo booqannay dhaawacyadii ku soo dhaawacmay halgankii iyo difaacii ay qaranka ugu jireen deegaanada Shabeellada Dhexe, sida Ceel Cali Axmed iyo Alkowthar iyo maxay ahayd deegaanadaas oo dhan ay ka difaacayeen argagixisada khawaarijta ee ku soo duulay ay ka difaacayeen. Dhaawacyadii ka soo gaaray ciidamada iyo macaawisleyda deegaanadaas joogto ee heeganka u ahayd inay ka difaacaan khawaarijta deegaanka ka difaacaan heeganka u ahayd, dhaawacyadii soo gaaray ayaan soo booqannay. Hal hal ayaan dul istaagnay, waan waraysanay dhaawacyada ay qabaan, aan dhakhaatiirta ka waraysanay, faataxa ayaan kusoo akhrinay, waa u soo ducaynay, waa soo dhiirigelinay. Waxaa ma aragtay aan soo aragnay si gaar ah 25kii dhallinyaro maxay ahayd halganka gaarka ah ka galay Ceel Cali Axmed ee masaajidka 24 saac difaaca ugu jiray ee halkaas khawaarijta jabka ku gaarsiiyey.
Intii ka dhaawacantay ayaan si gaar ah usoo aragnay iyo dhaawacyada guud ahaanba. Halyeynimo iyo geesnimo dheeri ah oo aan horey loo arkin ayay muujiyeen, ummadda Soomaaliyeedna ay ku faani doonto. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah ayaan u rajaynaynaa. Isbitaalka xoogga iyo mas-uuliyiintiisa iyo dadaalka ay wadaan ayaan aragnay, iyo dhakhaatiirta dadaalka dheeriga ay wadaan. Waxaan markhaati ka nahay isbitaalka in capacity-giisa ay aad u soo korortay, maxay dhakhaatiir takhasus walba lehna ay joogaan, qalliimadii loo baahnaa oo dhanna ay heleen ayaan markhaati ka nahay. Annagana ka wasaarad caafimaad ahaan waxaan ballan qaadaynaa isbitaalka inaan garab taagnaan doonno. Horey waxaan ugu wareejinay gaari ambalaas ah, waxaan ku wareejinay daawooyinka gargaarka degdega ah iyo daawooyinka emergency-ga hore ugu wareejinay. Hadda maanta waxaan ballan qaadaynaa inaan ku wareejin doono isbitaalka xoogga 10 sariir oo ICU loogu talagalay inaan ku wareejin doono, iyo sidoo kale qalab isbitaal iyo daawo inaan ku wareejin doono ayaan ballan qaadaynaa, iyo gaari ambalaas cusub ah inaan ku wareejin doono ayaan ballan qaadaynaa. Isbitaalka xoogga aad ayuu usoo kabtay, bilicdiisa iyo tayadiisa way soo korortay. Insha Allahu tacala sidii aan annaga iyo wasaaradda gaashaandhig iskaashanayno, tayadiisa iyo bilicdiisa intaan ugu sii saro marin lahaynna waa ku dadaali doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in geesiyaashaasi qarankooda usoo dhibaatoobay ay garab istaagaan. Maxay ahayd, ciidamada iyo maaragtay macaawisleyda deegaanada ka difaacaya argagixisada mar walba in la dhiirigeliyo oo la garab istaaga ayaan ummadda Soomaaliyeed dhan ugu baaqayaa. Annagana ka wasaarad caafimaad ahaan daryeelkooda wax dadaal ah kama reeban doono hadduu Ilah yidhaahdo. Dhammaan aniga iyo mas-uuliyiinta ila taagan waxaan u howlgali doonnaa sidii dhaawacyada halkan jiifo maaragtay daryeelka ay u baahan yihiin ay u heli lahaayeen dal iyo dibad meeshay noqotaba. Kuwa hadda halkan aan weli soo gaarin ama maaragtay ayagana sidoo kale maaragtay deegaanadii weli joogo in daryeel fiican ay helaan ayaan ka shaqayn doonaa. Marka ummadda Soomaaliyeed maxay ahayd si gaar ah ayay u xusi doontaa 25-ka dhalinyaro ee masaajidka 40 saac difaaca ugu jiray ee khawaarijta halkaas dhowr jeer ku jibiyey, ayagana dhimashay dhaawac uu ka soo gaaray. Si gaar ayay u xusi doontaa ummadda Soomaaliyeed. Sida dhalinyartii 15-ka SYL loo xuso ayaa loo xusi doonaa, buwaagta ayaana lagu qori doonaa, taarikhda ayaa xusi doonto. Marka abaalkoodana Ilaahayna wuu u gudi doonaa, shacabka Soomaaliyeedna way u ogsoonaan doonaan. Marka aad bay u mahadsan yihiin, aan ugu mahad celinaynaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ha u midoobaanaa khawaarijtaasi sidii dalka loogu sifayn lahaa loogana ciribtiri lahaa. Maalin walba ayaa wiilal qaalina u ah ay sidaan u laynayaan, sidaan u dhaawacayaan. Haddii aanan dalka laga sifaynin, dhallinyaro ku dhalatay deegaanada ay haystaan ayaa maalin walba ay ciidamaynayaan oo maaragtay maskaxda ay ka qabsanayaan oo ay maaragtay ku laynayaan, ayagana ay laynayaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ku laynayaan. Xalka keliya oo horteena yaal waxaa waaye inaan u midowno sidii dalkeena loogu sifayn lahaa, si wiilasheenna aan u badbaadinno, kuwa deegaanada ay haystaan joogo ee ay soo ciidamaynaan ugu badbaadinno, kuwa maaragtay ay ku soo weerarayaanna aan ugu badbaadinno. Option ama khiyaar kale oo noo furan oo aanan inaan u midowno ma jiro. Insha Allah dhowaanna insha Allahu tacaala waa la cirib tiri doonaa, rajadaas waa qabnaa. Ummadda Soomaaliyeedna ha ku kalsoonaadaana in maaragtay la ciribtiri karo, kalsoonidaas ha qabaana. Cabsida laga qabana insha Allahu tacaala meel aan iska dhigno, aana usoo wada jeesanno inaan iska wada xoreyno.
Sacali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa soo bandhigay hub iyo maandooriye ay kusoo qabteen howlgal muddooyinka u dambeeyey ka wadeen magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa labadii toddobaad oo u dambeeyey ka waday howlgal lagula dagaalamayo hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna sheegeen inay kusoo qabteen howlgalkan islamarkaana kusoo bandhigeen magaalada Hargeysa hubka noocyadiisa fudud sida midiyaha, baangayaasha, budharhka iyo xashiishada oo ka mid ah maandooriyaha kuwooda ugu khatarta badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliya qaybeedada bariga iyo galbeedka magaalada Hargeysa iyo mid ka mid a saraakiisha sare ciidamada booliiska, waxayna saraakiishani shacabka reer Somaliland uga digeen inay waantoobaan qaadashada hubkani, iyagoona ugu hanjabay ciddii lagu qabto in maxkamad lagu geyn doono.
Waxaa maanta halkan aanu ku soo bandhigaynaa, maanta ay bishu tahay 23-kii bishii labaad 2025, waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa waxqabadkii labadii toddobaad ee u dambeeyey aanu ku soo ururinay magaalada Hargeysa caasimadda. Aanu ka soo ururinay labada qaybood haddaanu nahay, aanu ka soo ururinay baadhitaanadii aanu samaynaynay labadii toddobaad ee u dambeeyey, aanu ku soo ururinay waxaa soo budha iyo waxaa soo tooriyaa, waxaa soo baangayaala oo dhammaantood aanu soo ururinay labadii toddobaad ee u dambeeyey. Dadkaas iyo xashiishadaas, hubkaa iyo baangayaashaas oo ah dee wax mamnuuc dalka ka ah, waxaan u sheegaynaa dadweynahu inaanay dib ugu noqonin arrinta noocaas oo kale ah.
Waxaasi waa waxyaabaha dadka lagu baadho ee dadka lagu dilo ee 24-ka saac lagu waxyeelaynayo ummadda. Marka waxaanu uga digaynaa ciddii ku hawloon hawshaa inay faraha kala baxaan, wixii kale boliiska shaqadiisa ka qabsan doona.
Ololihii ama howlgalkii uu ciidanka booliisku waday labadan wiig oo lagu soo qabtay hubkan aad aragtaan ee silaaxul abyadka loo yaqaano, oo ah kan inta badan haddeer dhaawacyada iyo dhimashadaba sababay, oo ah mindiyaha teetanaha ah oo qofka lagu dhufto aan maaragtay nafta dhulka ula dhacayn, iyo budharhkaa 33-ka iyo barhka oo dubaaqada ah oo sidooda ku xukuman. Waa hub sharci darro ah oo bini aadamka naftiisa liddi ku ah iyo noloshiisa. Waxa booliisku ilaaliyaana waa nabadqabka iyo badqabka nolosha bini aadamka. Halkaa waxay taalla xashiishad. Sidaad arkaysaan duulaanka inagu socdaa waa xashiishadoo nafta dilaysa bini aadamka, waa mindiyahaasoo dadkii laisla dhacayo, waa budharhka iyo xabaddii. Waxbaba inaga hadhi maayaan haddii waxaas inagu socdaan. Marka ummadda waxaan ka wacyigelinaynaa oo u sheegaynaa ninka hubkaa lagu qabto halkaa lagu soo bandhigay inuu yahay dembiile sharciga la horgeyn doono oo maxkamad maaragtay lagu saari doono oo ciqaabta uu mudan yahay heli doona. Marka waxaanu uga digaynaa dadku hubkaa in laga fogaado, maxaanku idhahdaa, ka ganacsigiisa iyo samayntiisa iyo qaadashadiisaba. Digniintaasaanu soo jeedinaynaa. Howlgalka booliiskuna sidaanu taliska iyaga guud ka haysanno amarka wuu soconayaa.
Sida labada taliya qayb, taliyaha qaybta booliiska bariga Hargeysa iyo taliyaha qaybta booliiska galbeedka Hargeysa, ay hortay halkan ka sheegeen, ciidanka booliiska ee dalka oo dhan iyagu waxay ka warrameen Hargeysa, laakiin dalka oo dhan labadii wiigayna dhaafay ciidanka booliisku wuxuu ku jiray olole lagula dagaalamayo ama lagu ururinayo hubka dadku gacanta ku sito ama baabuurta ku sito. Waxaa la qabtay dhammaan hubkaa ina hor yaalla ee baangada leh, ee toorrey leh, ee budhadh leh, ee mindi carabi leh, ee bakoorada leh, ee birahan leh, tuubbooyinka leh, intaaba waa la qabtay. Waxaa kaloo la qabtay xashiishadda halkaa taalla. Ujeeddada u weyne waxaa laga lahaa in laga hor tago khatar intaa ka weyn oo ay hubkaa iyo xashiishadaasu geystaan. Waxaa raacsanaa bistoolado iyo qoryo iyagana la qabtay oo kollay baadhistoodu socoto saldhigyada yaalla. Waxaa xusid mudan inaan ummadda maanta u sheego afar diloo dhacay labadii toddobaad ee iminkayna dhaafay: dil ka dhacay Burco, laba diloo ka dhacay Hargeysa iyo dil ka dhacay Gabiley. Intaba toorre baa lagu galay. Toorre. Nasiib wanaag, afartaba buliisku wuxuu ku guulaystay inuu qabto, oo qaarkoodna maxkamadahoodii hadda waaba socdaanoo waa la xukumay, qaarna baadhistii bay ku jiraan. Halkan waxaan isu soo taagay maanta inaan ummadda Somaliland ku wargeliyo inay ogaadaan ciidanka buliisku si joogtaa inuu la dagaalamayo hubkaa iyo mukhaadaraadkaa dadka waxyeelaya, baadhitaankaasu la soconayo isagoo laba nooca. Iskoysyada waddanka, magaalooyinka oo dhan, baabuurta waa la joojinaya, waa la baadhaya, waa ololaha socda. Marna ciidankoo luga oo batuuliya ah ama roondaa baa xaafadaha wareegaya, meelaha tuugta lagu sheego, meelaha kooxahan dagaalamo lagu sheego, dooxyada, meelahan kuwa mukhaadaraadka ay iyala joogaan. Hawshaasuna way socotaa. Ummadda Somaliland waxaannu ka codsanaynaa inay buliiska ku gacan siiyaan hawshaa baaxadda leh ama laxaadka leh ee ay wadaan, ay ku gacan siiyaan. Qof kastoo ay la kulmaanna wixii uu gacan siin kara siin karo. Waxaan kaloo dadweynaha uga digaynaa, weliba waalidka, dhallinyaradu ay dhaleen inay ka ilaaliyaan isticmaalka iyo qaadashada hubka maandooriyaha, isticmaalka maandooriyaha, hubkaa isugu jira seefaha, midiyaha, budhcadda, budharhka iyo tuubooyinka kooxuu isku laayaane wax laysku yeelayo. Ilmihiisuu ku waayi karaa qofka waalidkii. Waalidku inay taa kala dagaalamaan ubadkooda, guud ahaanna dadweynuhu arrintaa iska jiraan.
Si kastaba ha ahaatee, toddobaadyadii u dambeeyey dilalka ka dhacaya magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland ayaa lagu fuliyey mindiyaha oo ka mid ah hubka noociisa fudud. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Shirkadda Somtel ayaa magaalada Boosaaso ka daafurtay tartan kubadda cagta. Maxamed Jaamac ayaa warkani Boosaaso nooga soo diray.
Shirkadda Somtel ayaa koob sideed naadi ah u furtay dhalinyarada bulshada Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Furitaanka koobkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda shirkadda Somtel, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso, salaadiin iyo madaxda sboortiska gobolka Bari. Madaxda Somtel ayaa sheegay in mar kasta ay ka shaqaynayaan isdhexgalka bulshada.
Kulankeenna qurux badan ee aynu caawa joogno wuxuu daaran yahay koobka bisha Rabadaan oo ay shirkadda Somtel ugu tala gashay isdhexgalka dhallinyarada reer Koonfur Galbeed. Koobkani waxaa ka qayb qaadan doona siddeed naadi. Siddeeddaa naadi wuxuu socon doonaa koobkani muddada bisha Rabadaan lagu jiro, haddii Ilaahay qadiro. Shirkaddu waxay ugu tala gashay koobkan isdhexgalka dhallinyaradu. Sidaynu ognahay, aad iyo aad buu muhiim u yahay wakhtigan lagu jirona in dhallinyarada maaragtay lagu mashquuliyo ama lagu dhiirigeliyo waxyaabaha wanaagsan, hadday caafimaad noqoto iyo hadday wakhtiba noqoto, ay ka faa'iidaystaan. Waa runtii waa qodob muhiima oo ay shirkaddu ka duulaysay. Qodobka labaad waxa weeyaan, reer Koonfur Galbeed si gaara haddaan u xusno iyo shirkadda Somtel, waxa weeyaan waxaa ka dhexeeya xidhiidh aad u muhiima. Waxay ka mid yihiin macaamiisha ugu ballaadhan ee adeegsada shirkadda Somtel. Taasaa nagu kaliftay ama maaragtay dhiirigelisay oo hormuud u noqotay in aanu annaguna dhallinyaradooda aan maaragtay aan u qabanno koob mahadnaq ah oo aanu ku dhiirigelinayno.
Koob isdhexgala oo loo furay dhalinyarada reer Koonfur Galbeed oo reer Boosoodka ah. Koonfur Galbeed oo meeshay ka yimaadeen, laakiin waa dhalinyaro reer Boosooda oo sideed naadi ah. Runtii koobkaas wax weyn buu ugu fadhiyaa Somtel. Somtel macaamiisheedu way badan tahay, wayna kala duwan tahay. Qolo walba waxay rabtaa inay maaragtay meeshooda ku maamuusto, ku dhiirigeliso, kula shaqayso, baahidooda wax kala qabato. Dhalinyarada reer Koonfur Galbeed oo aan caawa koob ku qabanayn ama guud ahaan bulshada Booso ku nool ee ka timi Koonfur Galbeed waa macaamiisha ugu ballaaran oo ugu badan ee Somtel isticmaala, Somtelna la ah saaxiib dhow. Runtii waxay ka arkeen waxa weeye waa jabnaanta iyo qiimaha iyo tayada Somtel ay maaragtay u keentay.
Mas-uuliyiintii kale ee ka qaybta ahayd furitaanka koobkan ayaa u mahadceliyey shirkadda Somtel, dhalinyaradana ku dhiirigeliyey ka shaqaynta isdhexgalka bulshada.
Runtii farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo daafurka koobkan oo sideed naadi ay ka qayb galayaan, oo u mahad celinaya runtii shirkadda Somtel oo barnaamijkan u daahfuraysa oo u maalgelisay. Keliya ganacsigu maaha in dadka profit un laga raadiyo, faa'iido laga raadiyo, musaabiqaadka iyo horumarka in laga qayb qaato aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa arrimo bulsho, arrimaha bulshadana shirkaduhu inay ka qayb qaataan sida Somtel waa ku dhiirinaynaa insha Allah. Somtelna waxaan leenahay mar walba musaabiqaadkan sidaas u wada, waa ku mahadsantihiin, garabkiinaan nahay.
Koobka Ramadaanka ay u qabato dhallinyarada reer Boosaaso, magacan Koonfur Galbeeda waagii horaan ka nimid, laakiin hadda reer Puntland baan nahay, reer Boosaasaan nahay. Waana runoo sumadii weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dhallinyaroy, koob baa laydiin qabtay. Sida la ii sheegay, siddeed naadi baad ku kooban tihiin. Haddii aad sida wanaagsan koobkan isdhexgalka iyo akhlaaqda iyo wanaagga aad idinku soo dhammaado, Somtel waxay noo sheegtay inay wadi doonto hawshan. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Somtel iyo howlwadeenadeeda.
Maxad ka sokow, waxaan u mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta geegeena Soomaaliya ee Somtel oo noo suurtagelisay in halkaan aan koobkii aan ku daahfurno, koobkaas loo magac daray isdhexgalka reer Koonfur Galbeed iyo shirkadda. Ilaaqaadka ay ka dhexeeyo, waxaa ka dhexeeyo ilaaqaad aad u muhiimsan. Haddaan nahay barakacyaasha, anagoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha sboortiska, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta Somtel sida dhiiranaanta ah ay koobkan noogu qabatay oo nagu soo agaasintay.
Caawa ku sugannahay garoonka Rays oo uu ka bilaaban doono tartanka kubadda cagta bulshada Koonfur Galbeed iyo Somtel. Ma aha markii koowaad ay Somtel tartan ay Boosaaso ka fudho, walow uu yahay tartankii ugu horreeyey iyo shirkaddii ugu horreeyey oo qabata bulshada Koonfur Galbeed ka soo jeeda tartan iyaga loogu magac daray qabanaysa.
Waana markii koowaad, shirkaddii koowaad oo ku dhiiratay bishii Rabadaan oo aan la gaarin dadkii ku celisay muxuu ahaa wixii ay ka qaadi jiray.
Maxamed Jaamac, SBC, magaalada Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabaha wararka soo daawateen. Warkuu xidinka imaniga xafiiska telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Warkan warka xiga intaynu sugman doono, Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaanteedi ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.